Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban aanu kaga hadli doono barnaamijka nafaqeynta qaranka Somaliland oo hoostaga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi. Sidoo kalena mashruucan waxaa ku boobay qaar ka mid ah wasaaradaha laamaha dowladda iyo sidoo kale hay-ada caalamiga iyo kuwa maxalliga. Barnaamijkeenina waxaan diiradda ku saari doonaa kuna falanqeyn doonaa horumarinta nafaqeynta dalagyada dalka kasoo go-aya si looga hortago nafaqa darrada loona horumariyo nafaqada guud ee bulshada reer Somaliland. Runtii mashruucan nafaqeynta qaranku waxa uu wacyigelin kala duwan ka sameeya guud ahaanba gobolada dalka. Gabiley maanta waxay booqdeen xanaanada New Gabiley, halkaasi oo ay ku sugnaayeen hooyooyin iyo caruur badan oo nafaqeynta loo sameynayo. Barnaamijkeenana waxaanu ku faaqidi doonaa bal xagga wax soo saarka iyo cuntada insha Allah. Waxaana runtii barnaamijkan igala qayb geli doonaa khabiiro sare oo muddo 30 sano in ka badan kusoo dhex jiray barnaamijyadani. Haddii aan ka bilaabo Sheekh Maxamed baan garabkayga fadhiya, waxa uu muddo 30 sano kasoo shaqeynayay arrimaha beeraha iyo xoolaha, oo runtii aanu isagana khibradiisa iyo waayo-aragnimadiisa weydiin doono. Sidoo kale waxaa dhinacan laga fadhiya Cabdirasaaq oo runtii inta badan isaguna muddo 5 sana ku takhasusay bil cuntooyinka iyo food security-ga iyo qaababka kala duwan ee bulshadu ay u heli karaan cuntooyin nafaqa leh. Sidoo kale waxaa barnaamijkan ka qayb geli doonaa Bulaale oo runtii ah kule magaalada Gabiley beer weyn oo ganacsi, taasi oo inta badan bulshada reer Gabiley iyo Somaliland ba ay usoo doontaan khudaarta noocyadeeda kala duwan, oo sidoo kale waxa uu meheradiisaasi amba goobtiisa ganacsi ay ka kooban tahay qeybaha kala duwan ee food security oo dhan, beeraha, xoolaha, sidoo kale shinnida ayaa ku jirta goobaha kala duwan ee Bulaale uu caanka ku yahay. Sidoo kale waxay ka qayb geli doona Maxamuud oo kamid ah beeraleyda gobolka Gabiley guud ahaan, isagoo ka warrami doona bal caqabadaha jira, baahiyaha jira, waxyaalaha looga baahan yahay mashruuca nafaqeynta qaranka. Runtii dhammaantiin waan soo dhaweynayaa, soo dhawaada barnaamijkana, waad ku mahadsantihiin inaad nagala qayb gashaan. Sheekh Maxamed baan oo khabiir sare ah oo muddo 30 sano kasoo shaqeynayay beeraha iyo wax soo saarka ayaan kelmad siin doonaa, waxaanu wax ka weydiin doonaa bal waa maxay farsamooyinka casriga ah ee lagu horumarin karo wax soo saarka dalka.
Haddii aan doonayno inaan hore u marino hab casriya ama farsamooyinka casriga beeraha dalka, marka u horeysa waxaan u baahannahay beeralayda in lagu tababaro aqoonta inta ka dhiman oo aanay hayn, waayo wax waliba waxaa haga waa garashada ama aqoonta heer aqooneedka qofka wax kuu soo saaraya ee beeralayda uu leeyahay. Taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan u baahannahay dhibaatooyinka faraha badan ee dalka ka jira waxaa ka mid ah nafaqada ciidda oo hoos u dhacday, sababna ay u tahay nabaad guurka. Nabaad guurka waa biyahan faraha badana ina dhaafaya ee ciiddii dusha ama labeentii dhulka ee wax soo saarka ka saaraya, meesha ka qaadaya, kuwaas oo ay ku habboonaan lahayd beeraley ahaan, shacab ahaan iyo qaran ahaanba inaanu qabsanno, aanu ka faa'iidaysanno halkay waxyeello noo geysan lahaayeen. Qodobka kale aanu u baahannahay, siidharka ama abuurka baryahan dambe dibadda lagala soo dego waa waxyaabaha ragaadiyey wax soo saarka. Waxaan u baahannahay inaan dib ugu laabanno kii asalka ahaa ee dhulkayaga u dhaqan ahaan iska lahaa, kuwaasoo cilmi baaris la sameeyey dabadeed lagu ogaaday in cudurro fara badan oo imika jira oo la haray wax soo saarkii ay ka badbaadaan, adkaysigana ay u leeyihiin cimilada maadaama ay toodii tahay, roob yarida ay u adkaystaan, biyo la'aanta, dabaylka, dabaysha faraha badan ee dhacaysa, nafaqadiina ay kaga wanaagsan yihiin. Waayo iminka waxaa jira, waxaa lagu cararaa annagoo wax soo saar raadinayna seed fara badan oo dibadda laga keenay oo aad moodaysid kambaniyadii soo sameeyey inay ugu talagaleen in mar keliya la beerto aadan dib ugu laabanayn. Annagana waxaan dhaqan ahaan u lahayn qaar inta la beerto wax soo saarka kolka la guro la dhigo awowka awow laysu gudbinayay. Tii oo aanu ka tagnay, habdhaqankii hore oo aanu ka guurnay iyo waxyaabo fara badan annagoo dhalandooris la nimid iyo aqoontii oon gaarsiisnayn heerkii loo baahnaa caalamka ayaanu hoos uga baxnay. Marka waxaanu u baahanay inaan dib isugu laabanno, maxaanu horta dhaqan u lahayn, siidharka iyagu maxay ahaayeen, firilayda, khudradda, dhammaan in dib loo soo ururiyo. Waxaa xitaa baaritaan lagu sameeyey inay dhadhan ahaan kuwii hore ka wanaagsanaayeen taya ahaan iyo nafaqa ahaanba kuwa maanta lainoo keenayo oo cudurro badan sita.
Marka cudurradan faraha badan ee la garan waaye ee soo galay dhulkii wax soo saarka ee dadkii ka dhigay inay ka gacmo laabtaan oy ku xiiqaan markii lacagtii yareed ay hayeen ay geliyaan oo nafaqo walba dhulkii lagu diro aad moodayso inuu nabaad guur kusii socdo. Halkaa dadkii waxay ku keentay inay ka baqaan oo ay gaadhaba heer dhulalkii ama baloodhadii beeraha in la baloodhaysto la dhismo loo iibiyaba. Su-aashu waxay tahay, haddii aan sidaa kusii wadno, qarankani xaggeebu wax kala soo bixi? Dhulkii wax lagala soo baxaya haddii sibir lagu shubo, xaggee wax lagala soo bixi? Marka 30, 50 sanood soo socotoo dambe saameynteeda waa la dareemi. Jiilka dambe waxay dareemi doonaan dhul wax laga beertaba in la waayo, taasoo ah halis qaranka ku waajihan, shacab iyo dowladba. Marka wax soo saarka haddaanu u baahannahay casriga inaan hore u marino, tii aan dhaqanka u lahayn ee asalka ahayd inaan dib ugu laabanno, aqoontana sare loo qaado.
Cabdirasaaq oo ah Somaliland Sun Academy ayaan isagana weydiin doonaa. Bal Cabdirasaaqow, waxaad ka warantaa sidee bulshada loogu dhiirigelin karaa bal inay cunaan cuntooyinka dalka gudihiisa kasoo go'aya?
Waad ku mahadsantahay walaal Ayaan law su-aasha wanaagsan. Runtii khabiir Maxamed baa si fiican u faahfaahiyey. Marka anigu ahaan su-aasha walaal weydiisay saddex qodob baan kusoo koobi karaa. Sidee baynu dadka ugu wacyigelin karnaa ama ugu dhiirigelin karnaa inay isticmaalaan dalagga dalkooda ka soo baxaya? Saddex qodob guud ahaan aan kusoo koobo. Ta koowaad waa availability-ga, ama marka inaan dib ugu noqono beerihii oo dadka beeraleyda lagu dhiirigeliyo inay wax soo saar soo saaraan, wax soo saarkaasoo ummadii ku filaan kara, taasoo haddii ay product fiican soo saaraan oo xaddi fiican leh, aynu rajaynayno in qiimihii hoos u dhici doono. Weliba haddii beeraleyda laga daayo, cashuur dhaafna loo sameeyo, ay awood u yeelan doonaan in qiimaha ay dadka kaga iibinayaan uu hoos u dhici doono. Haddii qiimihii lagu iibinayey oo marka la barbar dhigo qiimihii cunooyinkii dibadda ka iibanayey iyo kuwii localka, haddii localki jabnaado, waxaan rajaynaynaa in dadkeennu iibsan doonaan cunada waddanka, oo taas ay noqon doonto dhiirigelin. Taas marka waxay ina hoos imanaysaa uun accessibility oo dadku access ugu yeelan karaan, waayo waxay access ugu yeelanayaan haddii cunadii ay jaban tahay oo qiimo ahaan ay hooseyso, dadku awood bay u yeelanayaan inay iibsadaan cunadii marka la barbar dhigo cunadii kale ee dibadda inagaga imanaysa. Ta kale haddii aan ina u gudago waa wacyigelin, in dadkeennii la baro oo la fahansiiyo oo laga dhaadhiciyo cunadan aynu inagu beeranayna ee aynu garanayna halkii ay ka soo baxday iyo wixii lagu bacrimiyey iyo wixii lagu nafaqeeyey iyo sidii loo waraabiyey iyo sidii looga ilaaliyey cayayaanka, intaba aynu garanayno, inaynu u sheegno inay nafaqa ahaan ka fiican tahay cunooyinkan aynaan garanayn wax lagu bacrimiyey iyo si loo soo saaray iyo inay genetic yihiin iyo in kale aynaan garanayn, in lagu kaa ay si fiican u fahmaan dadka oo dadkii la gaadhsiiyo oo wacyigelin ballaadhan oo heer national ah oo la daadajiyo oo la gaadhsiiyo ah waar cunadan aynu inagu beeranayno ee ah ta waddankeena ayaa ka nafaqa fiican oo ka waxtar badan cunooyinka inoo imanay. Marka haddii saddexdaa qodob la isla helo oo ah dadkii beeraleyda inay wax beertaan, beerasho fiicanna ay sameeyaan oo dhiirigelin loo sameeyo, oo markii ay wax soo go'i lahaayeen inay geleydii iyo qamandigii iyo wixii soo go'ayeen ay waqtigii ay wax soo go'i lahaayeen aan dibadda wax lagaga keenin, oo taasna aanay ku keenin dee dhiirigelin la'aan. Marka haddii beeraleyda la dhiirigeliyo oo ay wax soo saar sameeyaan, waxaan rajaynaynaa in dadkeenniina ay heli doonaan cunno suuqi taalla, taasoo qiimo ahaanna ka jabnaan doonta qiimayoga suuqa, dadkiina weliba lagu dhiirigeliyo oo si fiican loo fahansiiyo waxtarka iyo nafaqada ay leedahay cunadeenna waddanku. Marka haddii intaa laysla helo oo aan kusoo koobo, waxaan rajaynaynaa in dadkeena wacyi fiican ka qaadanayaan, si fiicanna cunadii waddankeena ka soo baxay ay u isticmaal doonaan insha Allahu tacaala. Maasanta walaalayaal.
Aad buu mahadsan Cabdirasaaq. Runtii waxaan isna kelmad siin doonaa Mawliid Bulaale oo aan isagana bal weydiin doono door intee laga ganacsatada suuqa maxalliga ku yeelan karaan taageerada cuntada dalkeena.
Dhibaatada beeraleyda ganacsiga amba beeraleyda guud ahaanba haysata waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid ah in xirfad ahaan aynu hoos ay aada u hooseyso xirfadeenu. Seedka oo Doctor Maxamed Xasan uu inoo sheegay, ma garatay, isagana kala duwanaanshaha seedka. Marka haddii aynu doonayno halkaynu maanta taagannahay inaynu kasii dhaqaaqno, waxaa kow aynu u baahannahay horta wasaaradaha wax soo saarka in miisaaniyad ahaan dalka la kordhiyo. Waa taladaan soo jeedinayo, oo miisaaniyadoodii markay wasaaraddii kooban tahay, dhaqdhaqaaqii amba xirfaddii inay beeraleyda iyo xoololeyda soo gaadhsiisaa dee wax badan Noqon mayso, ma ogtahay? Markaa kow, inaynu horta wasaaradaha wax soo saarka in miisaaniyadeeda qaran ahaan aynu kor u qaadno waa qodobka koowaad een soo jeedinayo. Qodobka labaad een soo jeedinaya waxa weeyaan waa in beeraleyda loo sameeyaa banki horumarineed oo ay qofka beeraleyda ah markay beerta imika sanadkan oo kale abaaraha inagu yimiday ay hoos u liicdo beertu, wuxuu geliyey qofkii uga soo bixi weydo, inuu meel uu marjic uu ku tiirsado uu wax kale ka qaataa inay jiraan. Qodobka saddexaad een kusoo kordhinaya waxa weeye in beeraleydu waktigii hore, kolley Maxamuud baa inoo sheegi doono, beeraley muddo dheer isaguna ahaa oo beeraleydii odayaashii hore iyo kuwii dambeba la shaqeeyey, waxaa la beeri jiray dalagyo aada u kala duwan oo laysku dhex beero, intercropping wax la yidhaahdo. Waxaa la beeri jiray hadhuudhka iyo digirta iyo shumburada iyo xabxabka iyo dubaha iyo shamaamka iyo looskaa laisku dhex beeri jiray. Qofka beeraleydii wuxuu haysan jiray digaag iyo shinni iyo xoolihii caanihii. Markaa ilmaha u dhashaana wuxuu heli jiray iyo qofka reerka ka tirsan, qoyska ka tirsanba, raashin isku dhafan iyo caanihii iyo malabkii iyo digirtii iyo beedkiibuu intiiba isla helayay. Tii markaa iminka meesha way ka baxday oo dadku waxaad moodaa inay hadhuur iyo arabqi kusoo urureen beeraleydu inta badan, beeraley biyoodkuna ay salad iyo tamaad iyo kamasar kusoo urureen. Dabadeedna taasi waxaa iyadna keentay in xitaa qofkii isagoo beeraleya uu waayaba wax nafaqa leh oo cariirtiisii uu siiyo. Marka waxaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabayn lahaa in qodobadaasi aynu midhmidh uga doodno insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidoo kale Maxamuud oo ka mid ah beeraleyda gobolka Gabiley waxaan weydiin doonaa, bal ka waran caqabadaha xilligan haysta beeraleyda kala duwan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad weydiisay caqabadaha ka jira imiga beeraleyda, horta samanka wax lagu tilmaami karaa carqalad samanka abaar baa dhacday. Wax caalamka ku beeran oo midhiin ma jiraba haba yaraadee. Waayo imika waxaan ku jirnaa bishii sideedaad aakhirkeygii, jiilaalkiina wuxuu ku egyahay bisha 9 25-ga gugi. Waa xilligii saracaanu beeranaa bislaan jiray. Imikana meesha baqashay iyo meesha kale dhulka casaan buu badan yahay, dhulkaan biqil buu badan yahay. Marka taasi waa sidaa. Ta kale, annagu beeraley horta in badan baan ahaa, beerta in badan baan kasoo shaqeeyey. Berigii hore beeraha dibaa lagu qoon jiray, kul waa la rogi jiray, kulna waa la lagu celin jiray marka dambe roob ku da'o. Arabakhi, garow, xabxab, digir waa isku dhex beeri jiray. Carrada beertu maba xumaan jirinba. Imikay noqotay cagaf baa beertii la gelinayaa. Waan soo dhaafay marka hore, marka intaa lagu gala haddana haraan baa la gelin jiray. Haddana marka uu bislaado waxa la yidhaha gudaqaad oo dhegta hoose hadhulka laga gooyo ee lagu samayn jiray. Hadhulka markaad saa u dhex marto furida way daadan jirtay, midhuhu way daadan jireen. Saad u daqarto iyaga daadan jiray, jababa odhan jiray. Imikay noqotay inigu beer baan leeyahay buu leeyahay, cagaf buu ku daadanaya, maa dhex tegayo. Wax waxqabad la yidhaha ma jiro. Beertii markaad wax ka qabsan weydana wax kastaba u nuglaanaysaa, cayayaanka oo dhan bay u nuglaanaysaa. Ama sidaan qabadda aaminsanahay. Marka wax isbeddelka imika jira adduunyada waa caynka horta. Midda kale, xagga waxqabadka, anagu amba dowladda hore ha ahaato amba toddoba ha ahaatee, wax waxqabad la hadday siir tahay, hadday tahay mucaawinooyinka caalamka la siiyo, wax jiro oo jira dowladda hore iyo toddoba midnaba kamana arag. Marka intaas ayaan kusoo koobaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan kusoo noqon doonaa Sheekh Maxamed khabiir sare. Waxaan weydiin doonaa bal sidee bay dowladda Somaliland beeraleyda uga caawin karaa inay soo saaraan amba wax soo saar tayo leh oo badan?
Waxqabadkeedu wuxuu noqon karaa inay u howlgasho gobol waliba wax soo saarkiisu waa sidee. Marka in lagu daro qorshaha qaranka Sideebay gobolladu wax u kala soo saaraan? Sideebay wax soo saarkooda u kala badan yahay? Maxaa ugu wacan? Sababta ugu wacan waa maxay? Ma bini aadanka saameyn bini aadana, dabeecad shaksi baa jirto, dadka kala firfircoon, mise dadka beeralayda ee gobollada aan waxba soo saarin dhibaatooyin gaara ayaa haysta? Taasi marka in daraasad lagu sameeyo, ilaa waxaanaanu ka hadlayno beeraha, beeralaydu ma laha, waa wax hanti qarankoo idil uu leeyahay wey oo ka dhaxaysa ummadda. Wax loo soo saarayana waa ka dhalanaya iyo kaa sii gaboobaya waxay cuni lahaayeen. Haatan waxaad mooddaa in cudurro fara badan oo uurku jirta u badan in beryahan ay soo kordheen. Cabdirasaaq kelmaddii uu ka dhawaajiyo ahayd dalaga ugu wanaagsan ee beeraha la cuni karo ee dalku wax soo saaro. Haddaan dib ugu laabto, baryahan dambe dadka faracadii iyo garowgii iyo wixii baa lagu laabtay, sababtoo ah gaas iyo laabjeex iyo waxaan la fahmayn baa soo kordhay oo ka yimid cunooyinka naloo soo waaridayo. Markaad dhaqankaaga ka tagto, waxaadan garanayn baa kuu iman. Annagu xaragaan u qaadanay ilbaxnimo iyo gaalayska yeel iyo taasi meelna ma gaarsiinayso. Waxaadan ahaynna ha iska dhigin, waa halkii lagu maahmaahi jiray, ma ogsoon tahay? Waxaadan ahayn haddaad iska dhigto, waxaad noqonaysaa waxaadan noqon lahayn baad isu bedeli. Marka taa iyada beeruhu waxay uga sii liitaan oo uga sii xun yihiin waa kaalinta shidaalka ee bini aadamka. Gaari bilaa shidaal ma socon karo, bini aadamkuna bilaa cunno ma socon karo. Darajo walbuu leeyahay iyo meel walbuu ku nool yahay, kaa dawarsanaya, kaa madaxda, kaa shacabka ah. Qurac la'aan cidi ma socon karayso, qada la'aan ma socon karayno, casho la'aanna ma jirto. Waa taa sababta keenaysa marka sicirka cunnada uu sare u kaco in noloshoo dhan ay isla waalato. Xitaa haddaan dib ugu laabto dhanka dhaqaalaha, dowladdu waxyaabaha ay qaban karaysa waxaa ka mid ah haddii xabadda muuska la yidhaahdo waa 50 laana ama 20 laana, lacagtii in dib loo sameeyay noqonaysaa. Marka hadda lacagta iyada waxa ugu yar waan garanaynaa, sababta keenaysana waxa weeye wax soo saarkii dalka ayaa liita. Taa way sababta keenaysa in cid waliba lacag badan ay raadiso si ay baahideeda u taana kuma dabooli karno. Baahida faraha badan ee bini aadanka wax soo saarka ugu horeeya. Ruuxa bini aadanku marka hore markuu amni helo waa inuu cunadii helo. Wuxuu cuno hadduu waayo, xitaa dhaqamadii dadka isbedelaya. Marka halkaasi waxaan u baahannahay faragelinta dowladda iyo hay-adaha kaleba in baahiyaha ugu waaweyn maxaa ka mid ah roobkii oo na dhaafaya isaga sidii lagu qaban lahaa, oo weliba balliyo waaweyn oo biyo qabadoo dhowr sannadood ay ku jiraan loo sameeya halka gawaarida iyo dadka uu qaadi lahaa. Waa qodobka koowaad. Nafaqadii ciidda sidee baa lagu soo celin karaa? Sideebaa beeralayda loo tababari karaa farsamada casriga si ay u bartaan, si ay wax soo saarka sare ugu qaadaan? Wax soo saarkaa sare loo qaaday sideebaa loo joogtayn karaa? Haddaanay aqooni jirin lama joogtayn karo. Qodobada iskeenaya waxaasay ka mid tahay. Iminkadan marka beeralayda marka sidaa la sameeyo, aqoontaa la faafiyo ee wixii la joogteeyo, xitaa waxay hor istaagaysaa lacag badan fara badan oo lacagta adaga oo doolarka iyo waxa dibadda nooga bixi lahaa in dalka gudihiisa laysaga ganacsado oo ganacsatadu intay gobol ka soo qaadaan gobol kale ay geeyaan. Sideebaa arrintaa lagu bilaabi karaa? Beeralayda firfircoon baad ka bilaabi, kuwa firfircoon baa laga bilaabayaa, kuwaasaa la tusinayaa beeralaydii kale iska seexatay ama beeralaygan Maxamuud iminka uu tilmaamaya aan dan ka lahayn. Waayo beertii markuu shilinkii uu geliyo, abaare ay kaga dhacdo, cayayaan uu kaga dhaco, aqoon uu ku badbaadiya aanu lahayn, cid garab istaagayso qaranka ka socota aanay jirin, hay-aduhu waa laba cisho way baxayaan. Weliba hay-aduhu sidoodaba inaad wax la soo baxda marka runta loo hadlo ma doonayaan. Waxaan u baahannahay markaa sidee loo sameeyaa urur aqoon-yahano beeraley Soomaaliyeeda, urur beeraley firfircoon oo qaranka u dhasho Somaliland, urur dhallinyaro firfircoon oo doonaysa inay iminka wax beerato. Sideebaa la isugu keeni karaa oo gobol gobol inta loo baratansiiyo wax soo saarka yaa ku horeeya, yaa wax qabsaday, halkaa inay dowladdu ka soo gasho? Culays fara badan baa dhici lahaa, dhaqamo fara badan oo qaldan oo tuuganimadu ay ka mid tahay haddii caloosha dadka loo buuxiyo hoos bay u dhici lahaayeen. Waxyaabaha kale ee dowladdu ay qaban karto, weliba si gaara dowladda hoose, waxaa ka mid a waa ra'yi cusub oon leeyahay had ku soo biirisid dalka Somaliland inay noqoto hoggaanka in caasimadda Hargeysoo kale laga sameeyo dhowr goobood oo dhulka danta guuda In loo bedelo beero waaweyn oo aseendooyina wax soo saar leh, mirihii, muuska, khudradii, camba macaantii, wixii yaryaraa ee la cunayay, oo dadka markaa shacabka la yidhaahdo caloosha ku soo qaad, laakiin waxba gacanta ha ku qaadin. Waxaad gacanta ku qaadaysa waa lagaa iibin. Halkaa marka derbijiifkii oo dhan ayaa heli lahaa calool buuxda, wax kharashana nooguma kacayso. Halkaana waxaan yarayn lahayn dhallinyaradii tuugga noqon lahayd ama dadkii xumaan lahaa gaajo awgeed. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Barnaamijku mid koobmaya maaha, laakiin waxaan le intaa kusoo koob. Asalaamu calaykum.
Cabdirasaaq baan kusoo noqon doonaa, weydiin doonaa. Bal Cabdirasaaqow, waxaad ka warantaa dhibaato nooceeya ayay raashinadan qasaacadaysani ku hayaan caafimaadka bulshadeenna?
Bismillah. Ayaa la walaa su-aasha intaana ka jawaabin horta kelmadaas lahaa ka jawaabo Sheekh Maxamuud. Waxaa runtii si fiican faahfaahiyey Sheekh Maxamed baa si fiican u faahfaahiyey oo khabiira. Marka waxaan ka baxayaa uun inaynu inagu wax qabsanno ayaa inagu muhiimsan inaynu cid kale wax ka sugno, hay'ada iyo waxaan faraha ka qaadno, inagu aynu wax qabsanno. Marka bal insha Allah taasaan ku dhaafaya. Khabiirkuna runtii Sheekh Maxamedna si fiican fiican buu qodob uga dhawaajiyey, qodobkaa ah caloosha ku qaado, gacanta waxbaa ku qaadin. Waa mashruuc u baahan in la fuliyo oo weliba goor dhow la fuliyo insha Allahu tacaala. Marka haddii aan ku noqdo su-aasha ahayd waa maxay dhibaatooyinka ay cuntooyinka qasaamka bulshada, runtii way qasab. Horta cunooyinka qasaacdaysan dadkeenu waxaa laga yaabaa inay waxyaabaha qaar ka u doorbidaan oo ay ka mid tahay time consuming, oo waqti yar ay ka rajaynayaan cunadan qasaacdaysan waa diyaar, waqti yaroo kooban baan karsanay, dabeedna waan cuni, ama iyadoo karsan oo qasaacdaysan baan cuni. Laakiin kama fekeraan waa maxay dhibaatada iyo waxyeelada caafimaad ay leedahay. Haddii aynu si guud u eegno, ta koowaad bal dhibaatada caafimaad ay leedahay waxaa ka mid ah in sonkortii ku jirtay iyo milixdii ku jirtay iyo dufakii ku jirtay midna aanay inoo xadidnayn, taasina ay ka dhalan karto in xanuunadii loo yaqaanay non communicable diseases ama xanuunada aan la kala qaadin ay ka mid ahaayeen hypertensionka ama dhiigkarka, ay ka mid ahaayeen macaanka, inay kor kacaan. Qofkii markii miisaankiisii uu kordho xanuunadaasaa ku iman kara, taasina waxay keeni kartaa dhibaato caafimaad oo ay gaari karto heer qofka naftiisii oo ay galaafato. Ka taas waa qodob ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu daro marka la qasaacdaynayo, waxaa ku jira chemicals loo yaqaano de chemicalskaasoo ah preservations lagu talagalay ama in shelf lifekii cunadan lagu dheereeyo ama cimrigii cunada in lagu dheereeyay muddooyin badan ay taalo si aanay u xumaanin. Taasi waxay keeni kartaa iyana saameyn caafimaad bay leedahay. Oo waxaa ka mid ah iminka waxaa haddii laisbarbar dhigo waayadii hore ee dadkeennii xanuuno aynan aqoon oo kansarku ka mid yahay ayaa hadda soo badanaya oo aada u soo badanaya. Haddii waxa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan waayadii hore xooga lagama hayn, dadkeenu way dhiman jireen, laakiinse taas waxaa beenin kara sanad walba sida u siyaadiyo ama nambarka dadka laga helaya kansarku. Marka waa saameyn caafimaad oo aynu u malaynayna inuu xidhiir toos ka dhexeeyo cunadan qasaacadaysan iyo xanuunadaas kansarku ka mid yahay. Ta kale, cuno kasta oo la qasaacadeeyo oo waxaynu ognahay in uu nafaqadeedii ama waxyaaba vitamins ku jiray oo hoos u dhici doono, oo sida waxaa ka mid ah vitamin C, vitamin B, waxaasoo dhani inay yaraan. Marka nutritional deficiency inay ku jirto, taasina uu qofki wixii uu qaatay waxaynu ka rajaynaa cunada waxa loo qaatay dee in ama energy laga helo ama dee qofkii dee repair cellskii iyo wixii dhibaatadii ku imanayay uu ku repair oo kadibna uu growth ku sameeyo, uu ku koro, uu ku nashaado. Tii markaa wixii aan ka rajaynin dad yo badani inay iminkaba jiraan minerals and vitamin deficiency dadkeena aad u baahayo, marka la baaro laga helay vitamin D baa kugu yar, sidaasaa kugu yar, kaas kugu yar. Taasna waxaan u aanaynaynaa ama aanu leenahay waxa weeye cunadan qasaacaysan xoogga loo isticmaalay baa dhibaato qaba. Ina waxaa ka mid ah dee inayba xanuunaba keeni karaan haddii waxan waa wax la qasaacadeeyey, waxaa lagu daray chemicals, chemicalska waxaa loogu talagalay in cimrigii cunada ay dheerayso. Waayo haddii aan si fiican loo qasaacadayn cunadaas ama aan proper storage aanay helin ku habboon oo goob ku habboon, temperature ku habboon, ama xilligii lagu talagalay aan la isticmaalin, deedna qofkii uu qaato, iyana saameyn caafimaad oo weyn bay keeni kartaa oo ay ka dhalan karto inba dee shubanno iyo ma garanaysaa ballaaran ay ku dhalan karaan. Oo waxaa ka mid ah in bakteeriyooyin ku jiri kara oo sida Clostridium botulism oo kale ay ku dhalan karto, dabeedna qofkii hadduu qaato saameyn caafimaad oo ballaaran karto. Kaas waxaasoo kale waxaan kusoo koobi doonaa dabeedna waqti badan aan ahayn in saameyn caafimaad oo ballaaran ay leedahay.
Taasna bulshadeennii aynu u tusi karno intay eegan lahaayeen waqtiga yar ee waxaan diyaarka ah ay markiiba helayaan, inay ka doorbidaan cunooyinkooda wanaagsan ee localka ee waqtiga ay gelinayaan ee ay diyaarsan deedna cunayaan, si aanay saameynteeda caafimaad aanay ugu keenin waxan. Intaas kusoo filan maasta walaal.
Mawlid Bulaalan ku celin doonaa oo odhan doonaa, bal Mawlidow, maxaa talo siin lahayd bal beeraleyda kala duwan ee dalka si kor loogu qaado wax soo saarka dalka?
Kolley beeraleyda talada aan usoo jeedinayaa waxaa weeye in beeraleydu ay ku dadaasho wax soo saarka, aada loogu dadaalo, in iyadna lagu dadaalo in waxyaalo kala duwan la isku dhex beero oo shay walba shayga uu qaadan karo in lagu dhex beero ayaynu usoo jeedinaynaa. Waxaa kaleen usoo jeedinayaa in biyaha roobka la qabsado, waayo biyihii riigagii la qodayey dhibaato kale oo aan la filayn ayay la yimaadeen oo ah inay carradii lafteediiba beddelaan. Marka in biyaha xareedda ah ee marka horeba carrada labeenta le inaga qaadaya inaynu kuwaana joojino oo wax lagu bilaabo. Qodobka saddex afraad een usoo jeedinaya waxa weeye in wax kasta oo dalkeenna aynu ka soo saarnaa uu ka faa'iido badan yahay wax kastoo aynu dibadda ka soo dhoofsanno. Sidaa awgeedna maanta dunidiiba ay kala xidhxidhan ku jirto oo shaygii la siinayey $1 uu maanta marayo $3 amba $5 uu marayo. Marka meesha keliya ee faa'iido laga helayaa inay tahay wax soo saarka dhabta ah, inaynu lacagta u hurno ganacsi ahaan iyo beeraley ahaanba, inaynu dalkeenna wax kala soo baxno. Qolooyinka wax soo dejiyana waxaan leeyahay bal nala soo galo oo beerahana lacagtaa dibadda u diraysaan 10% ka mid ah.
Sheekh Maxamed, soo dhawow mar kale. Maxay yihiin cuntooyinka iyo dalagyada ku habboon dalka iyo cimilada Somaliland waqti xaadirkan?
Asal ahaan waa kuwii hore loo tijaabiyey oo ah arbakhi baynu leenahay, haruur baynu leenahay, noocyo kala duwan oo digira, noocyo kala duwan oo khudrada oo hore dalka uu asal ahaan u lahaa. Qaar kaloo la tijaabiyey cunnada markaanu ka hadlayno, cad iyo caana xoolaha laga helaa, iyagiina iyagoon wax la siin waanu aragnay intaasoo 100,000 baa naga baxaysa, ilaa heer aanu gaarnay in mar dhow haddii Ilaahay uu noo gargaaro waa halkeeda. Laakiin haddaanu sidaa isu dhiganno oo aanu gacmaha laabanno, waxaa la gaari doonaa beri bay Somaliland xoolo lahaan jirtay, Ilaahayna ma gaarsiiyo. Waayo imikadan haddaad u eegto, aad daawato, waxa la dhoofinaya xooggooda waa waddamada kale ka soo galaan. Kuwa yagii waxaad mooddaa abaarihii baa meesha ka saaray. Taana waxaan u baahannahay cunnadii iyadana xoogga lahayd ee nafaqada lahayd ee brotiinka iyo fatska iyo qaybaha faraha badan lahayd ee dadku ku noolaa, nafaqadana laga dhiganayay caruur iyo waayeelba, in iyagana dib loogu laabto, laga guuro dhaqankii ah xoolo raacato oo loo guuro xoolo dhaqato. Dhaqatadu waxa weeye abaar baa sanad walba imaanaysa, intaasoo neefo xoolo ayaa ka baxday, maxaa nooga qorshaysan? Kaa gacanta ku haya isagu waa xaqlihii, laakiin hantidan waa hanti qaran, maaha miduu shakhsi leeyahay. Marka caanaha la waayo waxaad ku garanaysaa in aanu ku soconno waddada haddaanan isdaba qaban. Qasaca dalka soo galaya ee Berbera ka soo degaya tiradaa muu ahaan jirin markii boqolaalka tirooyinka geela iyo tirooyinka lo'da iyo ariga aanu ku xisaabtamayn. Maanta waxaad arkaysaa qasaciibaa faraha ka batay. Halkaa marka qasac markuu faraha ka bato, wax walboo lagu soo sameeyo wuxuunbaa lagugu soo qori. Xanuunkani muxuu ahaa? Geeridan faraha badan maxay ahayd? Xabaalahani way buuxsameen, qaar kalea la furay, iyadoo naf waliba hadda wakhtigeedu ay leedahay xagga Alle. Haddana qaran ahaan inaan isdhiganno ma aha mas'uuliyad. Mid waa mid shakhsiya, midna waa mid si guud noo wada saaran oo u baahan in la qabto. Haddii intaa aan maanta sheegayo oo uu leeyahay Sheekh Maxamed baa sheegay ama Doctor Maxamed Xasan oo PhD ku qaatay beeraha iyo calafka xoolaha sheegay, hadduu nin ajnabiya sheegi lahaa, ajnabi baa sidaa yiri. Marka annaga inaan isqadarino, isqiimayno, wax iyaga qiimaysano, qaranka iyaga qiimaysano, aqoon-yahanka iyaga uu noo qiimaysnaado oo aanan cid kale wax u doonan. Kan lacagta kuu keenaya u fiirso, lacagtuu kuu keenayo shuruudaha ku xiran.
Shuruudahaasi dib u eeg, wax hal shay oo dan kuugu jirto ama maqaarsaar lagaaga dhiga mooyaane, inta kale waa waxay iyagu wataan, waa mashaariic lasoo sameeyey. Waqti hore mar waraysi la iga qaado qole ay soo galeen oo Midowda Yuruba, waa maxay sababta lacagta? Marka iyagu waxay ka hadlayeen si guud Soomaali inta ay degto, lacagaha Midowda Yurub ay siiyaan maxaa saameyntooda loo arki waaye? Ninka ay waraysanaya Maraykan buu ahaa, qolyaha la socda ajnabi bay ahaayeen. Waayo anuu mashruuc Midowda Yuruban gacanta markaa ku hayo, waan u sheegay, waxaan ku iri dee si yaroo fudud baan ugu sheego toodii exotic project baan ku iri, waa mashruuc dibadda laga keenay. Lacagta haddii mashruuca dibadda laga keeno oo dadku soo kuwana soo dhaweyna, way kuu sacabtumayaan in allaale intaad lacag wado, oo dadku lacag bay u baahan yihiin. Laakiin haddaad doonayso mashruucaasi inuu saamayn yeesho, wax ka haraan, ururaad ka haro, dalka u soo deg oo adiga ha dhex tegin adoo caddaana, dad kale u dir oo soo baara, beeralaydii kale beeraley kalea loo diri, iyagaa soo ogaanaya dadku maxay xiisaynayaan oo ay dhaqaale u laayihiin. Dhaqaalihii kolkaad ku kabto wixii ay awalba xiisaynayeen ay hore usii wadanayaan mashruucaasi. Markaa ama adigu joog ama lacagtaadu ha go'do, wuu sii socon. Laakiin mashaariicdan aan u sacabtumayna dibadda laga keenaya, 2 cisho kadib meeshii ka baxaya, adna waxbaa ku raacay, magac baa ku raacay, dadkiina waxba uma harin, iyagiina lacag baa ka baxay. Orahda guudna waxa weeye dalka intaasaanu wax ku tarnay. Maxaad ku tartay markaa? Maxaa ka soo baxay? 30kii sanaa wax nala siinayay, maxaa ka soo haroo saamayna? Waxba. Marka waxay u baahan tahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dastuurka iyagay ku qoran tahay ka islaamiga, Ilaahay baana leh waraysta kuwa aqoonta u leh haddaydan garanayn. Qolo walba meel bay leeyihiin laga waraysto. Marka waxaan ku talin lahaa dalaga ugu wanaagsan ee lala soo baxayo waa kuwa aanu asalka u leenahay iyo kuwa la tijaabiyey, sida calaf xoolaad aanu tijaabinay baa jira 13kii ilaa imikadan meelaha qaar ka socda, oo xooluhu ay iska cunaan, roobka unbaa ku da'a, way ku istaagaan, wuu socdaa. Khudradda iyo miraha firileyda waa kuwaan soo sheego, kuwii xerow dhaladka ah in dib loo doono iyaga. Maaha hay-ad baa noo ururinaysa, annaga beeraley ahaan, shacab ahaan iyo dowlad ahaan inaan annagu howlgalno, ilaa waa mas-uuliyadda annagana saaran, waa dadka iyaga iyo dalka iyaga. Inaan marti uga noqono ajnabi waa khalad. Marka insha Allahu intaasaan baraarujin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.